Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Eritrea oo maanta ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Dagaal u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo Al-Shabaab oo saaka ka socda deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Faahfaahinna ka soo baxaya maleeshiya beeleed ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka degmada Jalalaqsi oo sheegay inay wadaan qorshihii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay kaga saarayaan deegaano ka tirsan degmadaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo ku baxay xalinta khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Wadahadallada Yemen iyo Xuutiyiinta oo maanta lasoo gabagabeynayo. Theresa May oo ku guulaysatay codeyn ay xilka ku sii haynayso.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 12aad sanadka 2018-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyeenna Xaawulule Cabdulla Cuweyd.
Waa mahadsantahay Cali Ibraahim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, warkiioo faahfaahsan. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Eritrea ayaa maanta waxa ay kusoo wajahan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana aada loo adkeeyey ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. War-soo saareheena Cali Ibraahim Cabdulaahi warkan haynoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha dalka Eritrea ee Isaias Afwerki iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Xubnaha wafdiga ayaa waxaa ka mid ah wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Eritrea ee ganacsato. Warbaahinta ayaa saaka loogu yeeray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay u soo tabiyaan imaashaha wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in wafdigan ay ku soo dhoweeyaan magaalada Muqdisho. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa saakay waxaa la suray sawirka madaxweynaha dalka Eritrea. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa saaka adkeeyey ammaanka waddooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Muqdisho, iyadoona ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka lagu arkayo. Gaadiidka ayaa loo diidaya inay isticmaalaan waddooyinka qaarkood, iyadoona inta badan ciidamada ay ku amrayaan gaadiidka inay dib u laabtaan. Tan iyo markii ay heshiis wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea, waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay uu booqasho ku yimaado madaxweynaha dalka Eritrea ee Isaias Afwerki. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa yimid wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo Al-Shabaab ayaa saaki waxa uu ka soconayaa deegaanka Dhagax Yaale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inoo soo diray.
Wararkaan ka helayno saaka deegaanka Dhagaxyaale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in dagaal culus uu ka socdo deegaanka Dhagaxyaale oo 50 kilomitir u jira degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug iyo Al-Shabaab, waxaana dagaalka uu yimid kadib markii deegaanka lagu dagaalamayo ay soo galeen rag ka tirsan Al-Shabaab. Dadka ku sugan deegaanka Dhagaxyaale ayaa inoo sheegay in ilaa iyo iminka aana loogeyna khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka. Ha yeeshee waxaa socda gurmadyo ay samaynayaan labada dhinac oo ay ku doonayaan in midba kiisa kale uu haro deegaanka, waxaana weerarkaas sida la sheegay soo qaaday Al-Shabaab, waxaana halkaasi ayaa kala kulmeen iska caabin ay sameeyeen ciidanka Galmudug iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dhinaca kalena faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan maleeshiya beeleed ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal dhex maray laba maleeshiyo beeleed oo wada degta deegaano u dhexeeya degmooyinka Mahada iyo Cadalle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka oo bilowday shalay gelinkii dambe ayaa wax uu soo gaaray xalay fiidkii, islamarkaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamay. Maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay isku haystaan dhul daaqsin iyo aanooyin qabiil, kuwaas oo in badan uu dagaalkooda kusoo lalaabtay deegaanadaasi. Xiriiro kala duwan oo la sameynay dadka deegaanka ayaa waxay inoo sheegeen in xaaladda deegaanadii uu dagaalka ka dhacay ay saaka tahay mid degan, islamarkaana labada dhinac ay isku hor fadhiyaan goobihii uu dagaalka ka dhacay. Daahir Maxamed oo ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey cidda uu dagaalka u dhexeeya iyo deegaanada uu dagaalka ka dhacay intaba.
Dadkaas laba beeloodo walaalahaan aada uga xunnaha dagaalka hore oon mataqaanaa aanay iyadoo xanuunka oonana xanuunsanayno. Hadda waa la joojiyey oo mataqaanaa dadaa ku dhex jira, odayaal mataqaanaa dhaqameed iyo waxbaa u istaagay. Dagaalkuna hadda waa wixii hore u dhacay. Wax hadda dhimasheeye dhaawac waa inay waxbartoor jiraan waa umalayha, laakiin hadda xaqiiqad rasmigana waaga lama soo gudbi karo oo waxaa jirto mataqaanaa walax dhaadhaawacay ahaa jiro. Marka waa meel la yidhaahdo laba tuulo udhexayso oo hoos timaada, midna Cadalay hoos timaadaa, midna waxay hoos timaadaa degmada Mahaday. Meeshay iska galaan oo waxaa la yidhaha Ceelmuluq iyo Miir Taqwo, deegaanahoo deganoo walaalaahoo aqrabaahoo ku diriray waayo arrinta.
Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca maamulka Hirshabeelle oo ku aadan dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka oo ka dhacaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey oo idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaanada uu dagaalka ka dhacay ayaa waxay sheegayaan in odayaasha deegaanka ay saaki bilaabeen waawaan lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac ee ku dagaalantay deegaano hoostaga degmooyinka Mahada iyo Cadalle.
Dadkaas laba beeloodo.
Maamulka degmada Jalalaqsi ayaa sheegay inay wadaan qorshihii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaano ka tirsan degmadaasi. Cismaan Aadan Carays ayaa Beledweyne kasoo waramay.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Ibraahim Madoobe Nuur oo u waramay warbaahinta Kulmiye ayaa sheegay inay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay la wareegaan deegaanada Show, Fiidow, Buurweyn oo xilligan ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab.
Ilaa waxaan gaari doonaa tuulooyinka Fiidow iyo Buurweyn ilaa maxaan ku irahdaa Shaw iyo wixii lamidka. Insha Allah hadduu Ilaah yaraa kama soo laaban doono, hadduu Ilaah yaraa waana degi doonaa. Ciidamadii degi lahayn insha Allah qorshahooda waa lagu jira, waana la wadaa.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in baaritaano lagu xaqiijinayo amniga gudaha degmada Jalalaqsi ay ka wadaan isla gudaha degmada Jalalaqsi, taasoo howlgalladu ay ku sheegeen in lagu baadigoobayo kooxaha ammaandarada ka wada gudaha degmada Jalalaqsi in gacanta ay ku soo dhigaan.
Degmada gudaheedana hadda maalmahan waxaa ka socday baaritaan oo maxaan ku irahdaa laga baarsanaya wixii maxaan ku irahdaa nabadged ka mid ah ama ku dhex jiro ama ku dhuumalaysanayo. Insha Allah hadduu Ilaah yaraa waana sii ballaarin doonaa hadduu Ilaah yaraa hawsheena hore tuulooyinka aad degmada ugu hareysan in maxaan ku irahdaa qolooyinka cadowga nabadgeedka in laga sifeeya ayaa noo qorshaysan hadduu Allah raalli ka noqdo.
Cismaan Aadan Carays, Radio Kulmiye, Beledweyne.
Isla wararka Hirshabeelle ayaan ku jirnay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ku baxay xalinta khilaaf u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan eegeysa.
Xildhibaan Sheekh Axmed oo ka tirsan xildhibaanada Hirshabeelle oo waraysi gaara siiyey idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in tiro xildhibaana oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ay ku baxeen xalinta khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu tilmaamay in maalinta Sabtida ay arrintan dhammayn doonaan, islamarkaasina ay rajeynayaan inay guul ka soo hoyaan. Xildhibaanka ayaa waxa uu tilmaamay inay aada uga xun yihiin khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, isagoona sheegay in weli aysan bilaabin xalinta khilaafka.
Maamulka gobolka iyo yacni degmada u dhexeey maamulka gobolka iyo yacni ma garanaysaa iyo maamulka iyo gobolka ma gelin hawshaas, weli ma gelin, waana ku soconnaa hadda. Yacni astaanteeda yani iyo saasaanteedana meel fiican ayay noo maraysaa, laakiin ayaamahan waxaan ku mashquulsanaa Yacni garsoorka ayaan ku mashquulsanaa magara. Midda gobolka waa galaynaa, waa ku soconnaa, waa ku soconnaa. Hadda muddo iyo waxbaa noo yaalaa, yacni sabtiga iyo wixii ka dambeeyana waa geli doonaa insha Allah. Wallahi kolley dad waa taqaanaa, bani aadam waxaa la yidhi laba isjecel wax iskugu dara, iyagaa isnici doonaa. Xoogaa yaroo adiga un yacni gobolka dhaqaalihiisa unbaa yacni xoogaa buuq ka jiraa, laakiin maamul ahaan iyo ma garanaysaa xagga wada shaqeynta wax hadda dhib ahoo ka taagan male magar.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay khilaaf u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Wadahadaladii Yemen uga socday dalka Sweden ayaa lagu wadaa in Khamiista maanta ah lasoo gabagabeeyo. Dhexdhexaadyaasha Qaramada Midoobey ayaa rajeynaya in horumar laga sameeyo arrimo dhowr ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka qaybgalaya wadahadalada maanta ee magaalada Stockholm si uu labada dhinac ugu dhiirigeliyo inay meeshii la gaaray hore uga sii socdaan. Dowladda Yemen ee Sacuudigu taageero iyo kooxda Xuutiyiinta ee ay Iiraan taageerta ayaa durbawa ku heshiiyey inay maxaabiista isweydaarsadaan. Warbixinada shirka laga helaya ayaa sheegaya in labada dhinac ay aada uga dhow yihiin inay ku heshiiyaan in la furo gegidda diyuuradaha ee magaalada Sanca, islamarkaana la bilaabo dhoofinta saliidda iyo gaaska si dalkaasi uu u helo lacagaha caddaanka ee uu aadka uga baahan yahay. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa ka badbaaday cod kalsooni ah oo loo qaaday. Miss May ayaa xilka sii joogi doonta, mar dambana waxa aysan la kulmi doonin loolan dhinaca hogaaminta ah ilaa iyo muddo sanad ah. May ayaa shalay oo Arbaco ahayd waxa ay heshay 200 oo ogolaatay iyo 117 diiday codadkii xisbigeeda. Kulan albaabadu u xiran yihiin oo sharci dejiyaasha ay ku yeesheen ama ay ka yeesheen ka hor intaan codka la dhiban ayaa May waxay ku sheegtay in xilka ay ka degi doonto ka hor doorashada la filaya inay ka qabsoonto 2022-ka, tallaabadaas oo loo maleynayo inay ku caawiso inay hesho codadka sharci dejiyaasha. Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo subaxnimadan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen khiyaare waa naga intaa. Ciddii warkeen uu dhaafay waxay ka daalacan karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga maqli karaan Raadiyo Wadani. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Gaalkacyo Raadiyo Hayaan. Haddii aad joogto Cadaado, Raadiyo Cadaado. Mareykanka Soomaaliya American Radio. Nabadgelyo, Radio nabadgelyo.